Yarkaagan ninkaagan qaylinaya xildhibaanka ah, cabaadka jooji. Dadkaagii u tago, annaga hanala joogine. War dadkaagii u tag, ma ka baxday? Dadkaagii annaga hanagu buuqine, waanu diyaar baanu u nahay oo giddigeenba u nahay. Dadkaagii maxaad halka uga buuqaysaa? Horood u tag oo dhex tag. Hadda xabad joojin baynu ku dhawaaqnay. Jawaabtii soo noqotay waxa weeye waa lana khiyaamaynayaa, ciidamaana lagu urursanayaa, u joojin mayno. Markii guurtidu cid la hadasha aynu aragno, doodana waynu geli, doodana waynu geli. Wixii la qaban karana waa la qabanaya. Xaggan Ceelaf Weyna waxaynu maalintii horeba aan idhi ciidan guurti iyo mid dowladeedoo lagu kordhiyo midna idiin soo diri mayna, isku filaada Ceel Afweyne. Waa kaa khadarina, meel fiican bay noo maraysa, iyagana aanu ducayno uun. Tan iyada Laascaanood dood maanta arrintaa aynu ka galnaa aniga annaga nooma muuqato, ma fura. Markuu dadku diyaar kuu yahay ee aynu wax ku dhaqaaqaynaa dee doodda la gelay, laakiin maanta diyaar maaha. Ninkii wax qabanayo waana idinku mahadnaqaynaa. Xaalad wada hadal ah la gaadhsiiyo reer Laascaanood. Dowladdii fuqay ku afkay ku dhufteen, guurtidii la mid. Markaa diyaar markay noqdaan, ahlan wasahlan, mar walba diyaar baynu. Maya, maxaa la isweydiinaya? Maxaa la garaacaya? Maxaa la garaacayaa buu?
Dad baa la garaacayaa Somaliland ka mid ah.
War yaa garaacaya? War dowladdu halkaasay dibbaabay u fadhiisay. Waa raalli noqo. Hawshan haddaad wax ka soo qabanayso, yarkaagan ninkaagan qaylinaya xildhibaanka ah, cabaadka jooji. Dadkaagii u tago, annaga hanala joogine. War dadkaagii u tag, ma ka baxday? Dadkaagii annaga hanagu buuqine, waanu diyaar baanu u nahay oo giddigeenba u nahay. Dadkaagii maxaad halka uga buuqaysaa? Horood u tag oo dhex tag oo war la kaale.